Bahdilayaan, siday rabaan u jijiidanayaan, magarata. It's normal to them. Wallahi, I'm not kidding. It's truth, wallahi. It's run weeyaan. They get used to waxaas oo dhan, magarata. It's degrading. Deri baga qabo. Janaal Alexa muxuu dhahay? Deri gaba qabow ma ahan miya? Darbiga maya, darbiga ma ku tiirsani, kursigan ku fadhiyaa. I have a question, Asma. Go ahead, walaalo. Reer Muduga waa dad adag adag oo qudaar badan ma cunaan. No, aniga fiiri, I'm not talking about adag. Aniga waxaan ka hadlayaa principleka ay ku taagan yihiin, ma garatay? Dee principlekooda waa dad maasha Allah ah, ma garatay? Waa dad wax yar wax yar xaquuqda haweenka way xaq dhowraan haweenka, ma garatay? When it comes to xaq dhowrka iyo waxaasan ka hadlayaa. Okay. Okay. Are you a trader or investor? Let me ask you a question. Go ahead, walaalo. Tayib, soo dhawo, walaalo. Go ahead. Waa maxay? In crypto, investor, walaalo. Not a trader. Su-aal: dumarka inay ragga maqlaan ma qabtaa oo aragtaa? Ragga maxaa laga maqlaa, walaalo? Ragga ninkii adiga ku dhageystaa haa la dhageystaa. Maxay tahay ragga maqlaan? Ragga maxaa tahay? Who the fuck are you? Who are you? Maxaa tahay? Ragga maqlaan maxaa lagaa maqlayaa? Who give you horta powerkaas in adiga lagu dhageysto? Who are you? You piece of shit, and you want in lagu maqlo. Maxaa lagaa maqlayaa? Maxaa dadka kusoo kordhisay, walaalo, in the first place? Dadka maxaa kusoo kordhisaa horta? Are you a man oo leh maxaa lahaa quluub iyo ma garanaysaa ii sheegay iyo integrity leh miyaa tahay? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Halagu maqla naagta inay naagta ay maqasho ragga. Yaa kusoo yiri ninka ragga hala maqlo? Ma kutubka Qur-aanku uu ku qoran yahay ragga in la maqlo? Ma kutubka Qur-aanku ku qoran yahay in lagu dhageysto? Waa maya. Asma Faarax number one. No, aniga de I'm not talking about Farah, I'm just qof baan u respond garaynaya. I'm not talking about Farah. I'm talking to you. Maxaa dadka kusoo kordhisa lagu maqlaa? Ma xadiid baad sheegaysaa? Xadiidka waa kee dhahaya ragga hala dhegeysto? Who saying, walaal, ragga hala dhegeysto? Lama dhegeysanayo, walaalo macaan. Ragga maxay yihiin, walaalo? Ragga they're the one who creates warka. Dhibaatada ayagaa create gareeya, dadka ayagaa dhaca, naaga ayagaa xooga. Waa predators. Nimanka waa predators. Okay, si walbeeta ay ku arkaan, waxay ku arkaan inaad tahay naag la isticmaalo. They will never believe in maskaxdooda inaad tahay qof jiro oo human ah. Maba ku arkaanba. You waxaa tahay wax yaroo hilib meel saaran bay dhahaan. That's how they describe. That's enough to me. Intaas igu filan hilib. Wuxuu yiri ninkii, naagi waa hilib meel la saara buu yiri. Intaas igu filan, walaalo. Hilib baa intaa soo qabatay, Ilaah baan ku dhaartay, hilibkan maanta cunay baa iga dhigtay aniga. Waxaa tiri waa hilib meel la saaray. You are a predator. Okay, so marka I'm sorry. Right to each other must be protected. Are you talking to yourself? No, I'm not talking to myself. I'm not talking to myself. Haddaa qalad sheegayo, guys, isaxa, waa isixi kartiin, okay? Ani qof la sixi karaa ahaa, by the way, okay? Waa i qaban kartiin, qabta. Asma qaldantaas oo dheh, but I'm right. Waa saxana soma.
Wadankaa jijibisay. I don't feel safe. I can't drive around. Meel ma aadi karo. Free bihi saara uma hadli kare. I can't express my feelings. I don't have no rights. I've been abused everywhere. Banaanka waa lagu abuse garayaa, waa lagu harass garayaa. Jidka markaa soconaya waxaa la dhahaa saasaa taa kanaa tahay. Okay, familkayga iyo cidahayga iyo wixii dhalayna waxay dhahaan hilib meel saaran baa tahay. Intaasaaba iga badanba. Jugta weyn oo ka badan aan qaadan karo waa maxay? Intaas igu filan. Intaas, that's it, I'm done. That's it. Jugta way igu dhacda, that's it. Wax kale ma jirto. You winner, adaa win gareeya, anaa lose gareeya. Okay, come outside, Asma, you look beautiful. Waa mahadsan tahay. I'm not coming, walaalo macaan, walahi. I'm not going tonight. I'm not going tonight. I'm not going nowhere tonight. Hopefully tomorrow night. What a filter. Soo maahan, it's a bit weird filterkaneeti. Nooc kale waa iga dhigay. Yaa guriga u taliya? Walaalo, guri loo taliya meeshaan ma yaala. Aniga adiga waa isla talinaynaa. What are you talking about? Me and you waa isla talinaynaa. Meeshaan ma jirto qof qof wax u talinaya. Maxaa igu talinaysaa adi? Why do you wanna feel the powerkaas? Why? Waa isku talinaynaa ani adi. Ani adi waxaa isku sheegaynaa. Ani adiga waxaynu nahnay saan hal meelaan ka wada kaceynaa. Okay, urto walaalo, yaa caraf badanba. Kastuumada aad 2da sano aadan siibin iska soo mataqaanaa, iska soo baxi. Ha, ani adiga hal gurigaan leenaa, gurigeenna waa wada futurekiisa oo kuwa waa u wada tashanaynaa, ma garata? Laakiin hal qof oo la wareysanayo meeshaan kama jirto. Ani haddaadan ku rabin iskuma kay qasbi karta, haddaad rabin iskuma kaa qasbi karo. So marka muhiimadda waxay tahay inaa ani adiga horumarkeena ka wada shaqeyno. Okay, so marka labadeena ayaa guriga madax ka ah. Two of us aa joogo. Labadeynaan wada hadlayno, labadeynaan wada soconayno, labadeynaan wada go-aan walbeeta wada qaadanayno. Kaligaa go-aan ma wada gaari kartid, because aniga waa kugula jiraa. Labadeynaba walaalo, aniga kuu sheegay, labadeynaba go-aan wada qaadanayna ku dhahay. So marka sheekadan aad meesha ku daba wareegaysa iska dhaaf. Amiirka guriga walaalo, amiir, anta amiir wa anaa amiir. Walaalo, labadeynaba amiira isla nahne. Anta amiir wa anaa amiir. Walaalo, walaalo, meeshaan maxaa la yidhaahdaa? Anta amiir wa anaa amiir. Nin Soomaali amiir maba gale. Istaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Hal idhif ma ahane, wallahi billah. Most of you guys amiir ma noqon kartiini. You will never be amiir. I'm sorry, you will never ever be amiir in me. Ani indhahayga I see you as a weak man. That is how I see you. Ani oo aadan waxna kasoo bixi karin. That is how I see, I perceive. Ba amiir meel dheer isa saartay. Amiirka waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin wax xukmin karaa, nin wax kala jari karaa. Ma tihid. You don't have that ability. Maba lihid be. Ma iska qaadanay ade amiira ah, ma iska dhahay ade? You don't even have, maba qaadi kartidba go-aankaas. Nin baa tahay, surwaal baa kuu xiran, yes, but you don't have that power oo aad wax ku kala jarjari kartid, oo aad wax ku kala sameyn kartid. Empty box. I believe in myself, alxamdulilah. Guurso. I hate the magaca guur markaa maqlo. I feel like inaan labalaboodo soo matagaa rabaa. I swear to God, I want to vomit. Life is simple. Soo dhawo, my dear. I just want to vomit. It's disgusting. Yeah.
All done, welcome. Warsame, soo dhawow qaali. Guurka tirada badan ayaa laga sheekeynin. Guurka waaba waajib maahan in laisguursadee. Guurku waaba dembiba in laga hadlo, waaba dembiba. Ceeb waay guur. Waxa maxaa ceebta? Life is simple. Welcome, my dear.
Waran setting adiga asxaabtaada.
Waa fiicanaha.
Warisi, maxaa leedahay? Caawa waa xoogaa information waaweyn a dhiibaysay.
Wallaahi dheh. Oo see camal ah?
Wax badanaa isku dhex dartay, waa dareemay.
Walaa oo maxaa ka mid ah waxaas oo dhan?
Adiga guur maraa ka hadlaysay, mar waa lisfiiriyaa ka hadlaysay, marba waxba.
Ah, war life is simple oo sheekaa raba inaan ku weydiiyo. Since aa walaalo wadanka joogtid, sheekaa raba inaan ku weydiiyo. Taasoo ah waxaa la dhahaa nimankiina life is simple oo walaalo macaano, naagaha cajirka dhac ma ka siisaa, garabka dhaq ma ka dhahda, ma ka taabataa naagaha?
Ii warartay caafimaadkaada kaleeto, jawiga maku degan yahay?
Maya, aniga adiga ahaantaada ma ku weydiinin. But waxaa la dhahaa nimanka wadanka jooga si u dhaqmaanaa la dhahaa, naagaha si ula dhaqmaanaa la dhahaa, no.
Meeshan waa dad muslimiina jooga, waxaas been waa xasaa lagu sheegay.
Maya, wallahi billahi talaahi normal waayaa la dhahaa, normal. Waxaa la dhahay wiil ilmaabtaana shalay saanda muxuu rahaa Asma elboorkaa lagaaga soo bilaabaa way dhahaa, ma fahantay?
Waxaas waa been, wax kama jiro.
Wuxuu dhahay nimanka waa iska tataabanayaan dhahay. Aniga I was like fuming, wallahi waan xanaaqay, waa karkaray, ma fahantay?
Adi macnaha ilaboor maa tahay nin kasta ku taabanaa naagta naftirkeeda oo caadiga ah xataa oo eberta ah xataa qof kasta ma kusoo xadgudbi kara mogid oo kay rabta lewa.
No, waxaa la mataqaanaa meelaha mataqaanaa oo laga shaqeey ma aragta, xafiisyada laga shaqeey ma aragta?
Waxaas waa
Meelaha workplace ma aragta, waxyaalo badan sexual harassment yaal badanaa ka dhacaan. Hadda xabad kahoo kale wuu iska baxaa xabad, walaa bilaa qoftaan, walaa bilaa tala bariyaa ku taala bilaa qoftaan, waa qoftaan aqalna aan furi lahaa, walaa bilaa tala waan u kala kicin lahaa, aan u dhahaa maxay tahay waan
Waxaasoo dhan waa been iyo mal awaal dadkii
Maya, ma ahan inay cayta, laakiin waxaa la dhahay it's kind of like a normal. Waxaa la dhahay nimanka waa they kind of like normal ay
Wallah qosolka iga dhamaada, wallah Asma hoosa fadhiya saaxiibkaa ku salaam laab simple.
Aba waa kaa
Aniga marka waxaa taagana nimanka wadanka dhan waa ku kacsanayaan oo waaba ebra waaba xanaaqsanaya, ma fahanta adi? Waxaa taagan nimankaa naagaha iska taataabanayaan oo maanta xabadoo xabadkooha kula fadhiyo, dhaca lagaa siinaa, dhaca garabka lagaa siinaa.
Waa garta.
Maxaa waaye iska taabashadaaniinta oo haddana gacantaa socsocta, maxay tahay?
2024-ta xaggee ka dhacda qisadaas? Bal nala wadaaga taataabashada noocee ka hadalnaa, noocee waa horta markaan dhacda laga yaaba.
Meelaha workplace ka dhacaa, meelaha shaqooyinka ka dhacaan intee.
Horta niyo fiiri, Asma, hal midaa ku weydiinaa. Asma, hal midaa ku weydiinaa.
It's called sexual harassment ay dhahaan. Waxyaalahaas wadamadan adduunka aan joogno horumarka ah aad iyo aad waxaa ka jiro sharci waaweyn ah oo nimanka aanan ku xadgudbi karin hablaha. Inta weli way ka dhacdaa wadamadan, way ka dhacdaa text message la isku diraa, ay u dirdiraan oo kaleeto, nimanka nimanka kaleeto ku korxamtaa, ku korxamanaa oo kale qoftaan. See tahay?
Horta fiiri, Asma, Asma, Asma.
It's like coded waxyaalo niman ka dhexeeya waaye, laakiin maamgareynaya ama dhibaateynaya naagaha, ma fahantay?
Asmo. Asma, dhegeyso horta, adal mida kuu sheegaa.
Ah?
Horta sida caadiga eh waxa aad ka hadlaysid, sida caadiga waxa ka hadlaysid horta wax jira maaha, ma fahantay?
Wallahi wax jira waaye.
Dhegeyso horta, hal mar ku dhamaystire.
Wallahi buu wax jira waaye. Wax jira
Like hal mar waa kuu dhamaystire horta.
Igbaagin Soomaaliya oo aan
Okay, laakiin fiiri, laakiin dhegeyso midaa kuu sheegaa horta, jaanis si hadalkayga dhamaysto.
Okay.
Gabar layska taataabanayo oo ninka inta taabta ka taga, kutu kale taabta ka taga, waxaas waa wax been eh. Meeshaan dad muslimiin joogo, dhaqankaasna suurtagal maba ka ahanbo. Tan hadalka marka oo hebley waa qurux badan tahay, hebley meel hebley ka kursan tahay, something like that. Ragga iyo dumarka waa kasiman yihiin. Dumarkana markay afar dumar meel iskugu fariistaan.
Oo nin agmaro, ninkay xantaan. Afar nin adoo meel fadhisan hadday naag agmarto, naagtay xantaan. Waana sida caadiga ah, baahiyahooda daruuriga ah isku xiranbo. Ninka waa inuu naag wax ka sheegaa, naagta waa inay nin wax ka sheegtaa. Bilcagsiyaba isku yihiinbo, ma fahanti? Laakiin waa la istaataabanaa iyo intay ka dhacday. Dadka israba dee, dadka israba geed iskuguma soo gambanayaan, meelay isla aadi karaan iyo cirkii dhulku meeshay joogaan ayagay u taalaa. Laakiin si official oo caadi ah, wax inta dhaqan xumo ee nin iyo naag meel isla soo taagan, meel oo dad loogu shaqaynayo, ummad Islaam isla taataabanayo ma jirto.
No, it's not taataabasho.
Aye.
Way kala tahay. Markaan ku dhahay taataabasho iyo gacanta haadayso isku mid ma ahan. Taataabasho waxaa la dhahaa qof maanta ku taataabanayo, haba meel kaa taataabanayo. No, I'm not talking about that. Waxaan ka hadlaa waxay tahay, life is simple. Let's say waa isla shaqeynaa, okay, meelaa wada joognaa, isla wada joognaa, okay, co-worker isla nahnay. Marka qaar oo kale iska soo baxee heyaasmaa caadi